Waddooyin ku yaalla magaalooyin waaweyn oo Yurub ah oo noqday kuwo la xiray. Markii ugu horreysay soodimo ay leeyihiin dalalka Yurub oo iyagu isbidayay inay yihiin kuwo adduunka kale ka horumarsan oo xabadi ka yeerayso, ciidamadooda milatarigana ay ku dagaalamayaan soodimaha dalalka. Daawadayaal, indhawaaleba waxaa dhibaato weyni ka taagnayd Jamhuuriyadda yar ee Kosovo ee Muslimiinta ah, adduunka intiisa badanna looga aqoonsan yahay inay tahay mid ka madax bannaan dalka Serbiya iyo weliba dowladda Serbiya oo is hayaan. 1998kii ayay ahayd markii lasoo afjaray dagaalkii Kosovo. Dowladaha reer galbeedka oo hogaaminaya Maraykankuna xilligaa waxay garowsadeen in muslimiinta reer Kosovo ay istaahilaan inay dowlad gaara yeeshaan. Xilli dambena 2008dii waxay ku dhawaaqeen inay jamhuuriyad madax bannaan yihiin, aanayna ka tirsanayn dalka Serbiya. Inkastoo iyagu arrintaa aanay bilaabin uguna horrayn, Serbiya iyo marka lagu daro Kosovoba waxay ka wada tirsanaan jireen jamhuuriyaddii burburtay ee la odhan jiray Yugoslaafiya, taasoo ay ku midaysnaayeen dowlado badan oo ay ka mid yihiin Kurwatiya, Slovenia, Bosnia and Herzegovina, Serbiya, Kosovo iyo weliba Macedonia. Kosofona waxay noqon lahayd dalkii ugu dambeeyey ee madax bannaanidiisa ka qaatay inuu dal kale hoos tago. Arrintaasi waxaa ka hortimid dowladda Serbiya, dagaalna ugu beddeshay. Serbiya ayaa iyadu waxay tahay dowladaan awood badan ku lahayn adduunka intiisa kale, balse waa mid arrintan garab kaga haysata dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mar walba mooshin laga keeno codkooda diidmada qayaxana adeegsada. 4tii bilood ee u dambeysay waxaa socday rabshado ka taagan waqooyiga Kosovo. Waqooyiga Kosovo ayaa waxaa u badan dadka Serbiyiinta ah oo iyagu aan ahayn Albeniyaan iyo Muslim toonna. Arrintaa bilowgeedu waxa uu ahaa markii sarkaal boolis ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Siberia dowladda Kosovo ay ku eedeysay inuu weeraro ku qaaday guddiga doorashooyinka dalka. Xilli dambena waxay ka saareen shaqadii, iyagoo weliba xabsi ku xukumay. Wixii xilligaa ka dambeeyey dadka ka soo jeeda qowmiyadda Serbiyaanka ahi waxay samaynayeen dibadbaxyo aad u waaweyn. Dibadbaxyadaasuna xilli dambe waxay isu beddeleen kuwo rabshado wata. Durbadiisa arrinta waxaa soo dhex galay Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO oo ah kuwa ciidamada nabadgelyada ay dalka ka joogaan, gacantana ku haya madax bannaanida yar ee Kosovo. Waxayna dowladda Serbiya ku wargeliyeen inaanay arrinta intaa kor usii dhaafin una beddelin dagaal toos ah oo dhex mara iyaga iyo Serbiya. Waxayse arrintu si rasmiya isu beddeshay maalinimadii Doraad markii madaxweynaha dalka Serbiya Alexander Vučić uu ka codsaday gaashaanbuurta NATO iyo dowladaha Midowda Yurub inuu ciidamo militariya u diro Kosovo. Waxa uu ku andacooday dadka Serbiyaanka ee waqooyiga Kosovo ku nool inay dhibaato iyo handadaad joogta ah kala kulmaan muslimiinta Albeniyaanka ah. Codsiga madaxweynaha dalka Serbiya ayaa waxaa la hubaa 100% inuu noqonayo mid ay diidaan gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub oo aan marnaba ka oggolaanayn inay hal taako oo dhulka Kosovo ah u soo galaan gudaha ciidamada Serbiya. Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO weli maaha kuwo ka jawaabay codsiga, inkastoo ay diidi doonaan. Waxaana laga welwelsan yahay wadnahan afarta lagaga hayaa markii ay gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub soo diidaan codsiga madaxweynaha, tallaabada xigta uu qaadi doono. Inkastoo dalka Serbiya aanay ku noolayn dad badan, iyagoo dhan mar kale isku dardarana ay yihiin 3 milyan, haddana waa kuwo garab ka haysta siyaasad ahaan Ruushka iyo Shiinaha. Dagaal Serbiya ka dhaca ayaa waxa uu furi karaa jiid labaad oo iskaga hor yimaadaan Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO. Labadii maalmood ee u dambeysana xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu ka digayey kana dayrinayey dagaal noocaasa in la soo gaaray xilligiisii. Daawade, fadlan muuqaalka lay garay. Mahadsanid.